Waxaa maanta deegaanka Yufle ee dooxada Dagaar ee uu ka socdo shirka Afgarad iyo Ayatale si ballaadhan lagu soo dhoweeyey maareeyaha wakaalada xabkaha iyo faleenka Somaliland, Cabdulaahi Jaamac Carey, iyo xubno ku wehelinaya safarkiisa. Ayaa ujeedada safarkoodu salka ku hayay ka qaybgalka shirka beelweynta Biciide uga furmi doona deegaanka Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo. Waxaana markii uu maareeyuhu soo gaadhay degmada Yufle iyo dooxada Dagaar ee galbeedka Ceergaabo halkaasi si diiran ugu qaabilay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Salaan dabadeed, maareeyaha xabkaha fulaanka Cabdulaahi Maxamed Jaamac waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Minanku minankaagii waaye, gurigu waa gurigaagii, waa Dagaar. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Baahi weyn baa shirku kuu qabay.
Gacmo furan ku soo dhowow. Waa shirka waad ka dhinayd, ku soo dhowow baanu leenahay. Waa shirkiina waa wanaagsan yahay, waa la isugu wada yimi, ergooyinkii maanta waa wada dhan yihiin, qof maqan maray.
Waxa marka cirka laga aqbalo, dhulkana waa laga oggolaadaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa shirka oo si qiimo iyo qadarin iyo sharaf loogu soo dhowaynaynaa oo maanta shirka soo gaadhay maareeyaha Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waad naga dhinaydeen, waannu ku sugaynay. Si qadarin iyo qiimo leh ayaa adiga iyo waftidaad hoggaaminaysaaba aad ugu soo dhowaanaysaan.
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu aad ka mid noqoto ragga sida wanaagsan u daadihinaya shirka dhammaystirkiisa iyo habeentiisaba si adag uga qayb qaata ayaanu kaaga ku rajaynaynaa.
Cabdulaahi Maxamed Jaamac, shirka Afgarad iyo Aayatalis waxaan ku leenahay maaraya shirka ku soo dhowow, waa shirkaagii, waa shir wanaagsan.
Waxaa sharaf noo aasaaka inaan halkan ku soo dhoweyno maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo faleenka Cabdilaahi Caray, oo ah madaxda gobolka, oo ah, maxaanku idhaahdaaye, mas-uul hay-addaa haysta. Shirweynaha Biciide ee maanta uga furmaya Dagaar ku soo dhowow baanu leenahay, maareeye.
Maareeyaha wakaalada beeyada ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida maamuuska leh ee lagu soo dhoweeyey madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis ee beelweynta Biciide.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beesha gogashan dhigtay ee Basanbuur oo muddo badan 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 halkan ula soo jiibtay tacabka, mar ay abaar ahayd ay dhirtan harsanayeen iyo mar ay barwaaqo ahayd oo roobku da'ayey oo ay bacaan ka hargelayeen roobkaba. Maantana Ilaahay iyagana ajar iyo xasanaada siiye, xilligii ugu wanaagsanaa bay ku beegmeen. Qodobka ugu dambeeyaan hadalka ka bixiya waxa weeye, maxaa loo shirayaa? Waxaa loo shirayaa, beeshana u shiraysa, waxa weeye waa nabad. Marka ku xiga waxa weeye habkii dhaqanka derisyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyada dacallada sida usii karaar qaadan lahayd mar labaad inay nabad ugula noolaato iyo iyadoo aayaheeda kagala hadlay ka hadli doonta.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.